Waa xeradii Darar Weyne ee ciidanka lagu tababarayay maamulka Hargeysa, ciidanka meesha ku tababaranayay wey. Waa xeradii Darar Weyne.
Ishaa la isku hayaa. Maalintii dhawaato guul baa kala soo noqotay reer Dararweyne oo dhan. Qorigiisii sitaa oo qaabkii loo qaadahaya laydin baray oo lagu gaardiyey oo halkan lagula qabsaday ayaynu haddii Alla awoodda ogolaado maraynaa. Berri toole hubkii intaan qaaday shalay waxaa qaadatay Haragwaafi soo maa. Berritana waxaa imanaya Dararweyne u imanayaan, kulliyaddaa ku xigta, insha Allah bismillaahi kariim.
Sawqoriga sida loo qaato garan maysaan bay maraysaa. Muuqaalka sirta ah ee haatan soo dhacay, baraha bulshadana qabsaday, baan dul istaagi doonaa, iyo wiilka duubay oo markaasi mataqaanaa waalidiintiis muuqaalkan u gudbiyey iyo waalidiintiis oo baraha bulshada ku baahiyey. Xaaladii waa adkaatay. Nimankii ciyaal yaryar bay soo xadeen, inay dab ka dhigtaan bay rabaan, xaabo ku shubaan. Waa anigii maalintii dhaweytu idin tusayey muuqaalka qeyb ka mid a askarta oo baabuurtii mataqaanaa lagu soo gurayey ka boodboodayso oo cararayaan. Dad badan markaasi waxay lahayn waa askari cararayo meel kale u socda oo gaariga kale ku baday, balse ma ahayn, waa xaqiiqada. Dhalinyaradii baa soo bandhigaysa yaryarka ahaa, asagoo leh waxaa laydinka rabaa inaad dadka basaaska iska dhex qabataan. Ciyaalka yaryarka ahaa 3 bilood buunta tababar geliyeen oo mataqaanaayey baysan xataa aqoon sida qoriga loo qabsado. Waa idinla wadaagi doonaa iyagoo leh ma garanaysaan sida qoriga loo qabsado? Soo ma garanaysaan? Haa, huwantu mataqaanaa ciidankeenna oo dhan bay qabsatay, hubkeenna oo dhan bay qabsatay. Maanta huwanta waxaa la rabaa inaad mataqaanaa iska caabisaan. Isbarbardhig baan ku samayn doonaa ciidanka maamulka Hargeysa ee 30-ka sano la soo dhisiyey iyo sidoo kale ciidankii 9-ka bilood keliya jiray ee SSC. War barnaamijkan waa naar naar, cidna waxba loo qarin maayo. Nimankii Isaaq shaxdii waa fahmeen, wiilashii yaryaraa ee dabka lagu gurayey baa duubaya. Ninka hadalkaas lama garanaysaan, waa Fadal, kii Fadalka weynaa ee Cabdi Dheere la oran jiray. Waa ninka oran jiray dagaalka Laascaanood huwant waana soo weerareen, qaarka dambe bay waxay ka tuureen kabihii bay ka tuureen. Waa Habar Awal weeye. Waa ninka mataqaanaa ay u xiran tahay mataqaana ciidanka maamulka Hargeysa saanadooda, raashinkooda. Waa ninka iska cuna weeye ee asagu ka bariiseeye weeye. Cidaan Habar Awal ahayn meesha kama bariishayso. Muuqaalkan leeg la dhacay, sii shargara, YouTube-kan kusoo biiray. Aad baad mahadsantihiin. War horta bal inta aanan dul istaaginba, hadalku ma fiicna inuu bato, intaanan dul istaagin isbarbardhigga aan samayn doona maanta oo naar naarka ah, bal horta muuqaalka sirta ah ee naflacaarinimada ah ee mataqaanaaye waxay rag rabaan inay la hortagaan ay iska duubeen iyagu, waalidiintiina baraha bulshada ku shaaciyeen, bal aynu wada dhegaysano.
Imanaya Khamiista soo socota haddii Alla awoodda le ogolaado. Hadday Khamiista noqon weydana waa Khamiista ku xigtaa oo baroobooyinkii waaweynaabaa bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa ishaa la isku hayaa. Maalintii dhawaato guul baa kala soo noqotay reer Dararweyne oo dhan, wanaag baa kala soo noqoteen maanta. Laakiin waxoogaa wagashuugasha baan arkaya halkan oo shaksiyaada shaksiyaadkana waxaan uga tegayaa taliyayaasha dugsiyadu inay ka safeeyaan. Berito Isniinta ciidamada wixii Hargeysa joogo dhame waxay marayaan garoonkeenu maalintii dhawata maraynay. Idinku halkiina baa maraysaan oo hubkii intaa qaadan baa berri loo keenaya. Khamiista soo socota waxaynu maraynaa innagoo gaashaaban oo dhammaystiran oo nin waliba qorigiisa iyo karkiisii sito, isagoo nin waliba qorigiisii sitaa oo qaabkii loo qaadanaya laydin baray oo lagu gaardiyey oo halkan lagula qabsaday ayaynu haddii Alla awoodda ogolaado maraynaa. Berri toole hubkii intaan qaaday shalay waxaa qaadatay Haragwaafi soo maa. Berritana waxaa imanaya Dararweyne u imanayaan, kulliyaddaa ku xigta, insha Allah bismillaahi kariim. Inagoo qorigeennii oo qurux badan oo cusub, askarigii oo cusub, tuutihii oo cusub, qorigii oo cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maa. Innagoo cirkaa maraynaynu maraynaa 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedii badan yahay. Waxaynu maraynaa inagoo gacantaa bidixdana isku difaacayna, taa midigtana ku marayna. Soo warcad maaha? Moral baa loo baahan yahay inuu ninku busta awooda maaha, iska tuur heryada ninka jilicsanow u adkayso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaynu u diyaargarowno tababarkii inuu gebageba yahay, hawshii laynoo doortay ee laydin carbinayey.
Ee halkan aa u soo gasheen inay gebagebe tahay oo loo socdo halkii aynu ku tala.
Horta wiilkaas yar ee muuqaalkan duubay aad buu u mahadsan yahay. Naftiisu marka koowaday naftiisu badbaadiyey, marka labaadna wuxuu badbaadiyey nafaha ciyaal dhalinyaro badan oo maantay ciidamada SSC ay cuni lahaayeen ama ay ku cibaadaysan lahaayeen, qaarna ay qabqaban lahaayeen buu horta badbaadiyey. Waa marka saddexaade, waalidiintii waxay dhaheen: annagu Muuse waxaan dhahnay ma naqaaniye, ciyaalkeena ma nasixnay ma naqaaniye, bal horta muuqaal baraha bulshada ku shaaciyo oo si aan annaguna muddo u mudaharaadno, aan dhahno waa kuwa wiilashayadii mataqaanay qoryaha sida loo qaata ayagoona aqoon baa waxaa loo geynayaa rag mataqaanay jilib culus ah oo dagaaladii Soomaaliya ka qayb qaatay, oo dagaaladii Siyaad Barre iyo mataqaanay dagaaladii sokeeye iyo Xamar markii calanka Soomaaliya la geenayo 2006 dowladda Cabdullaahi Yusuf iyo rag jilba culus ah baa loo geynayaa. Kuwii waaweynaa ee SNMta ahaabay qabqabteenoo mataqaanay ay cuneene, ciyaal yar yar ay u daahayaan. Horta muuqaalku ujeedadiisu waa taas. Ninkaas dhalinyaro ah naftiisana wuu badbaadiyey, nafaha walaalihiisna wuu badbaadiyey. Asaga waxaan leenahay: adeer, waad ku mahadsantahay muuqaalkan aad baahisay. Marka labaad, muuqaalkan wuxuu shaacinayaa awood darrida waxa la rabo in rag lala hor yimaado buu caddaynaya. Meesha waxaa dhammaaday raggii u dagaalami jiray inay dhammaadeen oo qeybna la qabqabtay, qeybna la xasuuqay, qeybna lagu cibaadaystay. Markaas waxaa la keenaya ciyaal yaryar oo mataqaanay carab cadayaal baa anugu u aqaanaa, girinqir ah baa la rabaa in rag waaweyn oo jilba culus ah laga horgeeyo. Horta taasina way caddaatay oo wuxuu muujinayaa awood darrida halka ay joogaan. Cabdidheerahan wuxuu ku mushaar qaadan jiray 40,000 baa jiidaha ii fadhida. Maalin dagaalkii Laascaanood bilowdayna 6,000 bay noqdeen, lacagtiina guryo Turkiga kuga dhistay. Horta taasina waa caddaad. Waa marka saddexaad. Marka waa isbarbardhigii qabiilka baynu isbarbardhignaa. Qabiil waa Isaaq, waa nimanka Isaaq oo aan kala harin, oo xataa Samaroon iyo Ciise iyo Jaarso iyo Balo dhan ay la socdaan iyo xataa dowladda Jabuuti. Nimanna waa niman Dhulbahanta la yidhaahdo. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Anigu dadka waan qiimeeyaa, ma og tahay? Labada ninna midna mey, anigu Harti baan ahay, laakiinse Dhulbahanta mey oo ma og tahay dadka inaa u kala garsoonid wey. Waa Isaaq iyo Dhulbahanti. Nimanka Isaaq horta anigu waxaan ogaaday inay lacag ku haysteen gobolka Sool dhowr iyo tobankii sano ay maamulayeen, dhaqaale miisaaniyadan caadi ahayn ay ku haysteen. Miisaaniyadaasna ma ahan miisaaniyad ayagu ay bixinayaan, waxay ahayd miisaaniyad dadka Laascaanood lagu laayo. Tusaale ahaan oo kale, Laascaanood argagixisaa joogta soo maha? Argagixisada dhaqaalaha lagu qaato bay ku bixin jireen, ayagaana argagixisada ay dadka layn jireen. Waa la isfahmay oo Garaad Jaamac la yidhahdaa yimid wadankii oo yiri: "Ciidankeeni nagala baxa." Arrintii waa dhacday, waaba ogeedeenba. Dagaal baa loo tafaxaytay Dhulbahanta 21 beri oo xataa Dhulbahantoo dhan uuna u dhammayn dagaalka. Waa reer Laascaanood weeye, deegaanada kale Dhulbahanta ma ahan, ma ahan mataqaanaa reer Buuhoodle ma ahan, waa reer Laascaanood weeye. 21 bari oo gurmadya u imaanayeen bay shafka u dhinteen. Waa dagaalada Afgaabi, waa dagaalada ugu cuslaa markii dhaceen oo la isku bartay. 21kaas beri bay horta tabartooda ogaadeen nimankan. Isbarbardhigga marka waxaan ku samaynaynaa, war adigu nin shalay qori qaatay oo ciyaal banaanbaxyay ahaa iyo nin 30 sano jiray baa 21kaas beri waxaa lagu qaarijiyey Dhufsada guutadii la oran jiray oo buurta khaarijiyey, buurta Sayidka dadka ku leen jirtay, dadka inta laayan u carari jiray. Guutooyinkoodii waxaa laga dilay dhowr iyo labaatan sargaal oo jaanaraallo ah baa lagu cunay. Waa 21kaas beri. Dhulbahanta ma soo wada xarooday? Hartigii kale ma imaaday? Iska badaaba inta la cunay. Waa ciidano qabiiloo isku keenkeen ah, hadda ciidan dhisan ma ahan oo hal talis leh baa saas u galay. Horta wuxuu dagaal sabtaaskii dagaal ma yaqaanaa nimanka Isaaq. Haddaa dhahda nin Isaaqa xabad nin isaga dhicinaya dagaalamaya, horta waa been. Nin Isaaq ah 2 daqiiqo ma dagaalami karo, 2 daqiiqo isku xigta xabad ma ridi karo. Mataqaanaa haddii dagaal noqoto, wixii dagaalami jiray Dhulbahantu ahaa. Dagaalka Tukaraqa aad maqlaysid Dhulbahantu ahaa wixii dagaalamayay. Dhankan kalena Puntland Dhulbahanta ka socday, dhankan kalena Somaliland Dhulbahanta ku socday. Laba Dhulbahanta isdagaalayay iyo xoogaa yaroo ciidamada Puntland lagu bari taaray. Horta wixii intaas isleynayay ee dagaalamayay Dhulbahantay ahaayeen. Nimankaana ceebtooda celin jiray ma baxeen Dhulbahantay. Waa kaasa hubkoodii gacanta looga dhigay, saanadoodii gacanta looga dhigay, mataqaanaayay wax walba saasa looga dhigay. Isbarbardhigu marka muxuu yahay? Askariga Dhulbahanta maalintii waa la socday dhaqdhaqaaqa. War dagaal baa inugu soo foodlehe. Markii 21kii beri dhammaatay ee soo xaroodeen, tababar ciidan loo furaaliyeysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana hal askari tababar loo furin.
Wiilka Dhulbahante ee Buuhoodle joogay ama Gaalkacyo eriyadaas ama Gorigu joogay ama Laascaanood joogay, qorigu hore ka qaatay, xabadu riday beeka imka dhashiika. Yaa waxaan tababaray? Waa waxaan la yaabay, u qaadan waaye wey, caqliga u qaadan waaye. Saasuu suuga u ridaya, shilkaha 37-ka saas u ridaya, u firdhinaya. Waa yaabay aniga. Waxaan isniyo nimankan Dhulbahantaha ah ma ku dhashaan baa isra xabadda oo macnaha tababaradan yaa siiya? Waa fahmi waaye. Wiil yaroo Dhulbahanta ah oo 17, 18 jira baa waxaa la arkay qoriga taangiga ah suulka ku ridaya, saas dhag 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 u ridaya. Iyagana waa kaasa markii la cunay wixii 30-ka sano laisku helayn. Odayaal qablaxyo ah baa qabanay annagu haddaa hartinahay. Marka dagaalku bilowday, wax wiilo dhalinyaro imaana qablaxyo shaybab baan qabanay. Markaan shaybka qabana waa kuwa ciyaalka garingarta ah. Qoriga sida loo qaata ma taqaanaa ba xilligan la baraya. Lawaaxatu lilbashar. Intaasaan kaga baxaya, wabillahi towfiiq.